Maxaa keena marka cunugii contact? Yes, taleefon hadduu haysto cunugu weyn yahay, taleefonkiisu kala soo xiriiraya. Laakiin anigana intaan u beer jilco oo aan dhaho ilmihii aabahood waa isii hadduu yiraa, xataa gurigaan deganaha gacanta ugu saxiixaya. Soomaalidu marka waxaa dhibaysa waxaa waa ilmihii waa ku kontarooli kartaa, sharciyaad u qabsan kartaa, tilaabo iska daa budhuu xataa ma samayn karo. Shaqaalaha hadduu qabto xataa waraaqada uu ku beygareeya xataa waa inuu dhiibaa. Laakiin gabadha marka waxaa dhibaysa waxaa waaye lacagihii lama ogolo, ilmihii waalidkoodii lalama xisaabtamayo, contacti taleefonkiiya lagu jabaa.
Fiiri abaayo, fiiri. Fiiri qurxay, midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Mid baan kuu sheegayaa quruxay, dhegeyso. Aniga waxa laygu haysto waxa waaye, waxa laygu dhahay ilmaha hooyo guriga ha ku darsato anu waxaan dhahay hooyo guriga ilmaha kuma darsanayso, maadaama hooyo u diiday ilmihi inay guriga ku darsato, nacam, oo shahiidka hooyada ku darsato, ilmahaaga nooma keeni kartid, isagana hooyadii bula degaya, soo maaha?
Waa khalad dee.
Booliis baan ugu wacaynaa. Anna waxaan ku uhi walaalow, ilmahaaga haddii aragtid saddexda beri wekaandhigii soo doono. Wuu diiday. Marka waxaa la rabaa ilmihiina iskuulkii loogu tago laygu diro, daycarekii loogu tago laygu diro. Wixii dhan waan ka joojiyey. Ani ma rabo inaa ilmahayga iskuuladooda stress lagu furo, daycareooda stress lagu furo. Hadduu ilmihiisa rabo.
Idib abay, hal mar marka fiiri.
Haa.
Horta hal mar fiiri horta. Daahir Calas ku salaamaya saaxiib iyo asxaabta kale dhammaantood salaamaya. Iyo horta waxaa la yidhi qof buka toban u talisay. Okay, gabadha hadda way timi, problem bay sheegatay. Siyaabo kala duwan baa u kala qaadaynaa, sababtoo dhibta inagu inama haysato. Qofka mar walbana siduu Daahir sheegay, qofka dhibta haysata isaga unbaa dareemi kara, dadku la dareen noqon maayaan inta badan. Okay, gabadhan sida ay sheegtay farxaddeeda laga soo horjeedaa. Habka farxaddeeda looga soo horjeedana waxa weeye awlaad bay korinaysaa, iyadaa aabbihi hooyo u ah, mas-uuliyaddii badnaydna iyadaa qaadatay. In aadeer emotional waxa kugu filan soy cabiro ama qiyaaso ilmo aa korinayso hooyo u tahay, iyagoo faraxsan hadday guriga ka baxaan oo iyagoo emotional guriga ku soo laabtaan, adiga inaad dhibaato weyn baa kugu imaanaysa, qalbi ahaan dhaawac weyn baa kusoo gaaraya. Ninkan wuxuu tiri gabadhu wuxuu igala dagaalayaa qaab walba oo waxa weeye awlaaddeedii aanu korsanayay waa uu ku dirayaa, waxyaabo khaldan buu uga sheegayaa. Iyadu waa hooyo dee, adkaysiga intaa leeg male, emotional bay awlaadda ku dul noqonaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Daahirow, niyo horta kiiskan soo bar saaxiib. Hal gabadhaa dhegeysanay inaan isaga la dhegeystana way fiican tahay oo waa sida cadaaladda ah, laakiin anigu mar walba waxaan odhan lahaa gabadhan ha loo dhibriyo, garabkeedana ha laga muuqdo, sababtoo ah mas-uuliyadda saaran baa ujeedaa. Qof dhan oo hooyo ah oo dumar ah oo sideed awlaada korsanaysa, waxa weeye dee inaad dhibaato badan uma baahnaba. Ninkan hadduu gabadha xeerinayo waa inuu ku xeeriyaa awlaadda sideedda oo ay korsanayso iyo waqtigaa dheer oo ay soo wada qaateen oo ay waxa weye ma taqaannaa soo wada caysheen. Qofka waxa looga tagaa jira. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa uu ka dardaarmay, dumarka ha loo dhibriyo buu yidhi maalintii waxa weeye dardaarmaya xajul wadaac. Ma oran ragga ha loo dhibriyo, dumarka iyo awlaadda ha loo naxariista buu yidhi. Marka nin xaaskiisii 8 sano intaasoo sano la noolaa dhibaato la dul taagan, dee anigu nin ma oran karo waa xaajo rag. Ninkan gabadha Daaro ha laga qabto, runtana ha loo sheego. Raggu waa kuwa isqabta, runtana isku sheega.
Hadda ninka ilmaha ma rabee, gabadhuu rabaa. Nin haddaa aragtid ilmo ka daba
Daahir,
Gabadha wayba kala dhamaadeen, soo
meeraysanaya, caruur ma rabee, gabadhuu rabaa inuu rafaadiyo
Daahir, ninkan maaragtay
gabadha
silciyo.
Daahir, ninkan Maaragtay ninkan horta saddex nagood baa afar ku qabaa.
gabadha soo ma kala dhamaan.
Ani intii hore waxaan ahaa qof oo xidxidhan baan ahaa, qof oonan adduunba warhayn baan ahaa. Laakiin hadda wixii laga soo wareegay 2016kii, waxaa qof soo baraarugtay oon arkay inaan dhib ku dhex jiro oo rafaad ku dhex jiro oo faamilkanaga yimaadeen, quraan la i saaray, odayaasha adeerada Ilaahay ha ii daayo, meel kasta quraan laiga soo akhriyey. Aan wallaahi halkaa dab baa iga bixi jiray, been iima sheegaya, believe me. Waa dhaamo dadkii oo ku caynaya, faamilkii oo ku caynaya, oo lagu leeyahay yaa tahay, shisheeye yaa tahay. Ana shisheeye mayi, Ilaahayna igama dhigin. Sideedayda curad haddaad aragto ilmahayga, wallaahi bilaahi waxaad moodaysaa Hindi, Hindi baad moodaysaa, quruxda cadaanka soo wegyihiin. Haye, waay aniga lay baadan karaynaya, waay la ii fogeynaya, waay.
Horta ninka ciddiisa mar walba waa lagula qabaa, sorry.
Maya.
Habar yar macaan waa dareemi karaa.
Cidda maaha, cidda maaha. Haddaan ka fogay ninkan wuxuu aamini laayahay say i kaaga tagtay, say maanta Hinda kaaga tagtay wuu aamini laayahay, wuu aaminsan laayahay. Nacam, Hindaa kaa tegay ismuu lahayn. Wuxuu rabay inaan daba ooyo, lugta qabto, ha iga tegin, waan ku jeclahay. Wixii waa dhammaaday. Jacaylku walaal wax soconaya maaha, waa wax dhammaanaya, soo maaha? Meesha ilmaha jooga waa ilmaha inaad
Absolutely, absolutely, waa dhammaanaya.
Waa iska gebagebe yaraan ku darsadee. Horto nabiga halku sal allahu alay wasalam, Ilaahayna tabaaraka wataala sida khayrka hana waafajiyo. Horta anigu intaan ka yara fahmay, aad baan u dhegeystay gabadha. Horta meesha jacayl baa yaalla, jacayl baa jira. Jacayl baa meesha labada dhinac, dhinacu doona ha ahaado, meesha jacayl baa jira oo dhibtan oo dhan keenaya.
Waa wareeg jacaylka.
Gabadhana ikaadi, gabadhana ninka way jeclayd markii hore. Markaa ninkan ilaa hadda wuxuu aamini laayahay, maadaama gabadhu ay jeclayd, inay gabadh isbedeshay oo ay go'aan gaadhay oo ay tashatay buu aamini laayay. Marka dhibta meesha taalla iyo problemka hadda sidaan u fahmay, aan xoogaa maskaxda ka shaqaysiiyey, gabadha ninkan aad bay u jeclayd.
Maadaama ay aad u jeclayd ninkii wuu waashay markii uu arkay gabadhii oo sii jeesatay, hal mar qalbigeedii xidhatay, tashatay. Aad bay u jeclayd. Maadaama ay aad u jeclayd ninkii wuu waashay markii uu arkay gabadhii oo sii jeesatay, hal mar qalbigeedii xidhatay, tashatay. Ninkii uu aamini laaya. Maadaama uu aamini laaya gabadhii oo ka tagtay oo jacaylku isbedelay oo xumaan isu bedelay, waxa weeye ninku wuxuu ku samaynayaa gabadhii inuu dhibaateeyo oo welwel ku furo xagga qalbiga ah, isagoo u soo maraya xagga carruurta. Marka the only problem oo meesha yaalla, marka si maskaxa saxa looga hadlo, ninkaasi wuxuu aamini laayahay gabadhii ninkan inay jeclayd oo jacayl waaliya ay u qabtay, kadibna hal mar qalbigeeda ay xidhatay. Marka wuxuu rabaa inuu dhaawaco meesha ay ka jilicsan tahayna waa xagga carruurta, waayo sabab kale iyo dhaawac kale iyo awood kale uma geysan karo. Wuxuu uga soo wareegayaa waa xagga carruurta, ama ha ku diro ama ha ka xasaradeeyo ama balaayo ha ku abuuro. Wuxuu kala dagaalamayaa qaybta farxadda iyo wanaagga iyo rayraynta iyo nolosha iyo xaragada iyo dadlahadalka iyo bulshada iyo mujtamaca ayuu kala dagaalamaya. Wuxuu rabaa inuu qalbiga ka dilo, ka gumaysto, maadaama ay gabadhan ninkan jeclayd. Markaas waxay u baahan tahay arrinkan, Daahiro, inaad gasho, ninkaasna la hadlo. Dee waxa weeyaan cuddoon way tagtay low, cuddoon way tagtay low, tawakal cala Allah ninkaa lagu yidhaahdo, gabadhana farxadeeda ha laga shaqeeyo, garabna hala siiyo. Salaamu calaykum.
Daahirow, mid baan kuu sheegayaa.
Salaamu calaykum.
2021kii, Daahirow, ninkan waxaa la geeyey Masar. Anoo wallaahi gurigii lacagtii adduunka laygu soo dalacday, dahabkaygaan xitaa gaday, wuu ogaa dahabkaan haystay. Masaraa la geeyey, ilkaa loo soo xidhay, naagiisaa laga tuuray. Wallaahi bilay anoo ilaahan ku dhaartay, qalbiga xaamilo umal baan ahaa, anoo gubanaya. Aniga waxaan ahay qof oo adag baan ahay, reerkayga xitaa dhibkayga uma sheegto. Waxaan dhahay ayaan lagugu wiirsanin, iska daa, iska daa Daahir. Xitaa waxaa laygu soo waxeeyey hadda kahor Facebook sawir aan dul dhigaa, laygu ka qaad naagtan xuntaa oo shisheeyaha way u dhigtay naagaha meerada ma dhigatid. Intaasoo sano ilaa 2002 alifkii ilaa 11kii waxaan islahaa kuwan balaan kusoo korisay, labadan wiil ah balaan kusoo korisay, wiilka ogaadeenka iyo kaciisaha, kuwan kalena aabbahoodaa ka dirin. Balaanta ma fiicno, iska calo adayg, reerkaaga dhaqo, dadka ha istusin, is adkee. Kirada xitaa wallaahi hadduu iga bixin waaya anaa iska bixin jiray. Wixii dhanaa isku waday, reerkii dhanaa isku waday, nin aan lagaa dareemin. Wallaahi anoo gaadhiga ku dhex jiro, freeway socda oo oynaya ayaa markaa guriga kasoo noqda, anoo ciyaalka faraxsan oo kubad la ciyaaray, qof oo faraxsan oo furfurana iska dhigi jiray si aan la ii dareemin aan dhibaatada isaydka ku jirta. Marka hadda waxaa la rabaa intii aan hadda 2 sano ka hor iloobay oo farxadda TikTok iskaga qaadanayo, TikTok xitaa waa layga xidhay, ma jirto, ma haystaa hadda. Hadda ku cusub baan furtay, la iima ogolo. Waxaa la ha waalata, maskaxda ay ku dhufata naagta xunta ee shaqaale waalan ee meel kasta saa u boodboodaysa eeban waalanayninba. Kuwa horey soo waaleen, kuwiisii hore aaway? Xaggee tageen kuwiisii hore? Kuwiisii hore meel baa laga mariyey. Dee markuu waali garaa meel laga mariyey. Marka aniga wuxuu rabaa inuu iwaalo. Dee walaal, aniga ima waali karo. Anu qof Ilaahay taqaano, dad culumaa ka dhalatay, naag isku kalsoon oo aad adag oon stress waxaas ani uma baxayo. Waxay doon ha samaystaan, faamilka dhan hadda ay soo weeraraan, ilmahayga gacantaan ku haystaa, way jecel yihiin. TikTokay waad arki kartiin, ilmahayga wallahi se ay jecel yihiin, adduunkay ku jecel yihiin. Markasta waxay ku dhahan, "Hooyo, stresska iska stress ma jiraan." Ku dhaha baashaara guys, waan la badboodaa, suwaal iyo garama wallahi guriga u dhexeydhaa.
Daahirow, su'aal baa gabadhu qabaa. Abba, su'aal baa kuu qabaa.
Beelo, fiyooraha kusoo celi, anaa kusoo qabanaa, Beelo.
Abba, waxa ku soo celcelisay waa shisheeye. Maxaa dhacay? Maxaa shisheeye laga wadaa? Soomaali baa tahay, isna soo Soomaali maaha?
Ma isaga ma dhibaan, waa anu shaqaal baan ahay.
Ah, laba qabiil baa kala tihiin.
Macnaha racism ha Soomaalida waa iska
Anaa shisheeye laygu dhihi jiray, haa wallahi anaa shisheeye laygu dhihi jiray.
Inaad Soomaalida waa racism meerade, ha waa runteed horta.
Anaa shisheeye laygu dhihi jiray wallahi, anoo saa u garab taagan. Waxaan xasuustaa oo la odhan jiray, "Waryaa hoo, naagaha ilmaadarada dahab kuu gee, naagtan xunta." Aniga qof oo dhibaato soo martay, rafaad ilmaha wuxuu kusoo korsatay qaxoontinimo. Anigu waxaan fiirinayay kuwan iyo kalgacaylkan isaga u qabaan fiirinayay, waxaas dhan ima muuqan wallaahi, dhibaatadaa dhan ima muuqan. Just waxaan anigu haystay inaan happy iyo nolol fiican ku jiraba. Marka hadda wixii markaa ka bogsaday oo dhibaatada iga badatay oona emotional noqday, hadda waxaa la rabaa wixii in laygu soo celiyo. 2 sano ka hor, hadda 2 sana kala maqanay, toban tobankaa kala tagnay. Hadda waan iska faraxsanahay, ilmahayga waan korsadaa, Minneapolis oo dhan waa layga yaqaanaa. Qof hooyo jecel baanahay, ilmaheeda jecel aanahay, alxamdulilah. Ilaahay awlaad qurux badan uu isiiyey, sideed ilmood baanoo gabadh yar isiiyey. Nimcadda Ilaahay iskuma kaa darayo. Waadaama waxaad helaysaa naag oo nin fiican haysata oo ninkeeda xajisanaynin, nin fiican gabar fiican haysto naagtiisa xajisanaynin. Adduunka dhan iskuma dheelitiro. Ani halkii Ilaahay nin xun unbu Ilaahay igu talagalay, laakiin alxamdulilah Ilaahay maanta awlaad buu igu nimceeyey. Wiilkayga maanta u weyn waa 18, ka kale 14 waa, kuwa kale way yar yihiin. Maanta dhib ani ma qabo.
Qalanjooy abay, hal su'aalan ku weydiinaya horta hore. Nin iyo naag isqaba colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Laakiin Laakiin su-aasha aan qabo waxay tahay, horta waa isdagaali kartaan adinka isqaba, Waa isku dhici kartaan, wax walbaa dhici kara, nolosha way yani marba sibay noqon kartaa.
Anagu ma qabno.
Laakiin familkiisa inacay baad tiri, yani familkiisa colaad adiga kaala dhexayso iyo meesha dhibaatadu ay ka bilaabatay oo familka xaggaas ay weerar kaaga soo qaadeen maxay ahayd?
Waxay iga soo qaadeen weerarka, walaalo, waxa weeye waa daamo gabdhaha isagu qabo habarar iyo ilmahareer iyo habar wadaaga loo yahay. Wax guriga shisheeya anaa ku jira. Haddana wallahi haddii saa la dhaho, marka xagga Ilaahay laga boqo, islaanta anaa uga naxariis badnaa, kuwaa kale anaa uga naxariis badnaa. Wallahi been kuma sheegayo. Marka aniga waxaan qof iska daacadaanahay, qof iska qalbi furan baan ahay. Marka la ima ogolayn, waa lay diidi jiray, qof kastana waa lay ogyahay.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ukaad shaaqoso.
Ni Daahiro, maerta Daahir baa waxaan yar rabaa inay weydiiyo gabadhan aan ka dhex galo. Daahiro, waxaan ku dhihi lahaa kiiskan ninka laftirkiisa maa maxkamadda keentid ba. Wallahi gabadhu niyow waxay tabanaysaa ninka gabadh.
Wallah way xanuun badan tahay.
Haa, way qariyeen, waa la joogaa dadka, way joogaa, hoosna naga dhegeysanaya, xitaa qofkii ogaa way oga joogyaan.
Wallahi billahi tallahi maamaha waxay ahayd gabdhaha maarata badanaa been ba lagu soo xergeliya miya, runna waa lagu dhaqa been iyo wuxuu ku keenay darees beena.
Weligay naag ma guursan buu yiri, wallahi kitaab jaamicoo ku jira. Waxaan ku yidhi aniguna wallahi erey kale kama odhan. Waxaan ku yidhi, walaalo, wiil miskiin baa tay, Ilaahay gabadh khayr qabto, ilmo badan kuu dhashay Ilaahay ku siiyaan. Ku Ilaahay haddaan erey kale wuu ogyahe, erey kale kuma dhihin. Ereygaas waa kaas, Ilaahay waa kaas de aniga dee.
Naar baa naar bay ka cashaadataa, kiisba kiis ka daran wallahi.
Kiiskan waa la kala dhamayhaa.
Wallahi Daahiro, waxaan aad ula yaabaa mararka qaar aan isweydiiyaa waxay tahay 100% gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay ku wada dhiban yihiin waa wada qurbahanay.
Gabadha niyaddii ka hadlaysaa.
Waa jabeen, waa jabeen.
Dhibaata haysata, wallaahi bilaahi tallaahi waa mayeeraan, haddana cidna war kama hayso.
Dadka fiican oo dhaqmayaa jiriya.
Markay qurbaha gabdhihii Afrika aadaan ay soo guursadaan halkan oo ciil ciil way wada ciilan yihiin, kulli wada ciilan. Maxkamad baan tagay, nin bay soo guursatay, saasay wada ordayaan. Waxay rabaan gabdhihii dhan in emotional ka dhigaan, ay stress ku wada ridaan.
Horta gabadhan laba meela laga soo raacay.
Maxaad haysan weyda Marka hore naagtaada nin faacagaa ku haye.
Laba meela gabadhan laga soo raacay sa hadda anugu dareemayo, maadaama uu ayada horteed gabdhihii uu qabay oo reerkiisa ahaa iyo markii hadalka ay tiri hadda ahaa 2016-kii baan aqliyaysto, qur-aan baa lay saaray. Markii qur-aanka lay saaray baa waagi ii baryey xoogaa, meeshaasna hadal baa iga baxay oo gabadhan iyo wiilkan dad raalli isku ah ama problem ha qabaan ama aysan qabin, noloshooda isugu faraxsan, dad baa soo dhexgalay, dad baa soo dhexgalay. Saa haddu isleeyahay aniga dada soo dhexgalay, sababtoo markii qur-aanka la isaaray tiri madaxayga qaac baa ka baxo, markaasaan go'aan ka qaatay ninka oo aan usoo jeestay nolosheeda inaan hore ugu socdo.
Dee maxaa go'aan usoo qaadan waaya?
Ma laga yaabaa markii dhexdiina balaayo la dhigay oo ninkaba lagugu dirayba?
Waaba taagnaaba, anaaba lay taagay, iyaga iska day, anaaba lay taagay, warba uma wahin baa adduunka.
Maadaama ninka Marka asaga laftarkiisa amuu taagan yahay oo problemkan dhibaatada uu kugu samaynayo nin lagugu soo jeediyay amuu yahay.
Wax la taagay male, waa been waaye. Waa kasu u samaynayaa bo, waxaas wax ka jira male. Ilaahay baa iga soo furtay wallahi, alxamdulilah. Maanta nimcadan ku jira wax iga maqan male. Ilmahaygana waan haystaa, way qurux badan yihiin, maasha Allah, nolol macaanaan ku noolahay. Juste waxaa la rabaa inaan la aniga layga nooca emotional layga dhigo, farxaddeeda layga jiidhan baa la rabaa, oo meesha layga soo sidii meel layga soo gali lahaa la raadin lahaa.
Daahiraan ka sugaya marka dhinaca kale inaan dhegeysano ninkiin la waco.
Qaaday xogaaga yarkaa laysuma ogola farxadda, maxay tahay Daahir? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Okay. Gabadhii haddii hoos laga degsanay Fardowso, gabadhii Fardowsa ee masaajidka Xalab Ingiriiska soo diraysa $100-ka ee soo dirtay 100 iyo waxaan ka hayaa $22. Sugaan fiirshay inay iyada kale Fardowsa.
Natasha, nambarka odagana imaada soo dir, Daahiro, adna imaada soo dirin. Waa iisoo dirtaa.
Hadda ku soo diray odaga nambarkiisa.
Hadda iisoo diray, hadda u diray lacagtiisa inta u noqotee.
Okay, so gabadhaas oo lacagta soo dirtay Ingiriiska aan fiirinaya. Aabaheed may ula baxday mise hooyadeed ula baxday ahayd, qofay ula baxday Fardowsa?
Waxay ula baxdaba, waxay u niyeysata waa way gaarayaan.
Okay, Fardowsa.
Niyadda waay.
Okay, Fardowsa waa kana. Maxay tiri? Inaan kuu sheego iyo
Maanta hoos jirta Daahiro, Firdowsa tasa. Thank you kuleedahay.
Tugada
Qoraal soo qortay.
Haa, Aliibaan, haa. Waa 122 $22 ii soo dhacday Fardowsa. Thank you. Waa kaa hayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aabbaha mu ah waxa ula baxday mise hooyaday ahayd? I don't know. Hay. Haye, caawa qaybta labaad.
Qofta xalay aa magaceeda ii sheegaysa horta ee oo xalay hoos ka soo qoraysa
Anigu hadda anigu hadda
Ha ilaabin Daahiro, iisoo diray.
$50 ii sheeg magaceeda.
Right now, right now way helaysaa.
Super Queen.
Gacantan ku hayaa. Jista, jista.
Kista anaa adoo dagaalayna gabdhaha markay emotional yihiin iiga daa hadalka oo dhahaysa.
May walaa aniga gabar oo nina ay dhibay iyo waxaasi waa ka xanaaqa.
Qoftii xalay Deeqa waayaa ogow magaceeda yaa.
Maya, aniga walaahi inaana weligeyba soo gubo walaahi.
Markii dambe ismaqalnay Deeqana waa kuu sheegay 50 soo dirtay.
Anoo yaraan qurbahan soo galay intaana anaa
Tusi waxaa u adkaysan karta dad u adkaysan karinaa jira, ma fahamtay? Adigu haddaa adigu adag tahay dadku dadka qaarkood way jilicsan yihiin, ma fahamta bayo?
Anigu maxaaba u adkeysana weligeyba problem iyo stress iskuma furin.
Fiiri, sheeka ku haya.
Iskuma furin ani.
Gabdhaha uma adkaysan karaan waxyaabaha qaar.
Alxamdulilah de.
Gabdhaha waxyaabaha qaar uma adkaysan karaan. Ogow, adiga haddaa qalbi adagtahay, gabdha aan qalbi adkeena jiro. So
Daahiro, bi maqlowsaa horta?
Aniga horta Daahir oo Afrika haddaan joogi lahaa wax dhanay ahaan lahayd moogta. Afrika ma joogi, meeluu Faarax igu gumaysan karana ma joogi, xoolo uu igu gumaysan karana ma jirto.
Horta Daahir, ani mii maqashaa?
Caag hadduu dhaabo taqaanaa afkaan haraati ku gelina aakhiraha u diraa ani.
Shuhuur xalay waa Deeqa waaya magaca Deeqaa kuu sheegaya waayaa ay wadataa yaa.
Haye, okay.
Giftigaa kuu sheegaya ayadaa soo dirta, ogow, ayadaa markii dambe ismaqalnay.
Faarax xuno markuu afka saas u kala qaado huuro kasoo
Waxay tiri Deeqa aniga waa.
Haye, Nuur Maxamed Cali, okay, Nuur Maxamed.
urayso. Suu naag ugu booteen karaa tuse horta ninka inaa ka maarmi kartid.
Okay, waa kuu soo diraya Nuur Maxamed Cali, odayga ceyrkaaga waaya.
Haddee qofkan muuskana saaraa naga qabano nacla nacladii ku dhashay ku yaala.
War qof ku saarta male, inaa lillahi wa inaa
Waa nala saaraa weli kaamiradaa noola soo dirayaa.
War wax ku saara ma